Magaalada Balligubadle ee xarunta gobolka Hawd waxaa maanta si aad ah looga dareemayaa u diyaargarowga iyo qabanqaabada soo dhoweynta madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro iyo wafdi ballaadhan oo uu hogaaminayo oo maalinta berri ah safar shaqo ku iman doona gobolka Hawd. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ayaa berri, haddii Eebba idmo, si rasmi ah u dhagax dhigi doona jidka isku xidha magaalooyinka Hargeysa iyo Balligubadle, taasi oo ka mid ahayd ballanqaadkii madaxweynaha Somaliland ee wakhtigii ololaha doorashada madaxtooyada inuu jidkaasi dhisi doono. Waxaana saacadihii u dambeeyey gudaha magaalada Balligubadle ee xarunta gobolka Hawd soo gaadhay wafdiyo kala duwan oo ka socda xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland, kuwaasi oo ay ka mid ahaayeen wasiirka gaadiidka iyo horumarinta jidadka Somaliland Cismaan Ibraahim Nuur Afgaab, oo ay wehelinayaan agaasimaha guud ee wasaaradda gaadiidka iyo horumarinta jidadka Somaliland Axmed Maxamed Cabdi iyo maareeyaha hay'adda wadooyinka ee Jamhuuriyadda Somaliland Maxamed Faarax Cabdi iyo mas-uuliyiin kale. Agaasimaha guud ee wasaaradda gaadiidka iyo horumarinta jidadka Somaliland oo ka mid ahaa mas-uuliyiinta soo gaadhay magaalada Balligubadle ayaa bulshada kala duwan ee ku dhaqan gobolka Hawd ugu baaqay inay si ballaadhan u soo dhoweeyaan madaxweynaha Somaliland iyo wafdiga ballaadhan ee uu hogaaminayo.
Ilaahay baa mahad oo dhan ugu sugnaatay. Maanta waxaanu joognaa xaruntii gobolka Hawd, caasimaddiisa Balligubadle. Beri ay taariikhdu tahay 9-ka bisha labaad 2025. Waa maalin weyn oo ku weyn guud ahaan Somaliland, gaar ahaan deegaanka iyo dadka reer Hawd. Berri waxaa kusoo wajahan oo safarkiisii gudaha koowaad uu yahay berri idam Ilaahay madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland Doctor Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, kaasi oo safarkaasi oo daaran mashruuc muhiimaddiisa iyo weynayntiisa leh, mashruucaasi oo ah waddada Balligubadle Hargeysa. Waddada Balligubadle Hargeysa oo aynu ognahay oo aynu ka dharagsannahay baahida loo qabay iyo xilligeedii inay timi. Waxaan doonayaa inaan uga faa'iidaysto halka kan galabta dadka deegaanka reer Hawd inay berri u diyaargaroobaan soo dhoweynta madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo berri oo bishu 9 tahay kusoo beegan gobolka Hawd, caasimaddiisa Balligubadle. Sidaanu sheegnayna, berri oo ay tahay daahfurka dhagax dhigidda iyo bilaabidda waddada Hargeysa Balligubadle, waddadan oo muhiimad weyn u leh gaar ahaan Somaliland, guud ahaan Somaliland, gaar ahaan gobolka Hawd. Waddadan aynu ognahay muddadii 30-kii sane ee jirtay Somaliland aan lagu guulaysan in waddadaas la bilaabo, la dhammaystiro, la dhagax dhigay, marar badan la dhagax dhigay, laakiin ayna suuro gelin in waddadaas la bilaabo si official loo bilaabo. In waddadaasi oo ah waddo muhiimad gaara u leh Somaliland, maadaama gobolka Hawd uu dhaco meel istaraatiijig ah oo dabcan deegaanka Soomaalida Ethiopia xundhurta kaga beegan, waxaanu is leenahay mashruucani wuxuu wax weyn ka tari doonaa, kaalin weyn ka tari doonaa isu socodka dadka, alaabaha iyo gaadiidka dadweynaha. Waxaan Ilaahay idamkiisa ka rajo weynahay in waddadani siday inoogu bilaabantay inoogu dhammaato. Waxaa iyaduna xusid mudan, waxaan ogeyn maalmo intaan doorashada maalmihii la gelayay in madaxweynaha qaranku uu ballan qaaday ee waddada inuu dhisi doono. Sideedaba inaad ballan aad qaaday fulisaa waa credit kale oo siyaasi ah. Waxaan ogeyn creditkiisa ku dhex leeyahay Jamhuuriyadda Somaliland Doctor Cabdiraxmaan Maxamed Cabdillahi Ciro, madaxweynaha qaranka. Tannana waxay xoojinaysaa oo kor iyo karaamadiisa kor ugu qaadaysaa siyaasiga Soomaaliga. Inta badan lama arko inuu ballankiisa ka dhabeeyo. Marka waxaanu dadka weynaha iyo deegaanka ugu bushaaraynaynaa bushaaradaa weyn ee idamka Ilaahay berri bilaabmaysa. Dadku waa inay soo dhoweeyaan. Waxaanu ka codsanaynaa dadka injineerada waddadan iyo farsamo yaqaanka waddadan ee gacanta ku haya, wasaaradda gaadiidka iyo horumarinta jidadka iyo wakaaladda horumarinta jidadka oo ah iyadu mashruuc fuliyaha, wasiirka wasaaradda Cismaan Afgaab iyo maareeyaha wakaaladda horumarinta waddooyinka Maxamed Faarax oo ah mas-uuliyiinta ugu sarreeya ee dabcan waddadan ah qolada liidhgarayn doonta, xubnaha liidhgarayn doonta ama institutionka liidhgarayn doona, hogaamin doona. Waxaanu dadka ka codsanaynaa deegaanka mar iyo marar badanba inay garab istaag u muujiyaan shaqaalaha waddadan oo qaadan oon ogaan doono muhiimaddeena, ognahayna muhiimadda ay u leedahay qaranka. Marka mar iyo marar badanba waxaanu leenahay dadka deegaanka ee waddadan dhex marto inay garab istaag u muujiyaan oo ay soo dhoweeyaan, la shaqeeyaan, Maadaama marshuuc weyn oo garaana yahay oo dabcan aynu dareemi karno waddo waynu naqaanaa marshuuc intuu leeyahay. Marka waxaan mar iyo marar badanba bogaadinayaa inay dadku berri oo maalin weyn ahna soo dhoweeyaan madaxweynaha qaranka.
Cabdinajiib Dayib Cismaan, warbaahinta qaranka Somaliland, magaalada Balligubadle.